Africa.
Abuyela majoni, biggie biggie mama, one A to Z. Bati sasala majoni, biggie biggie mama, from east to west. Bati waka waka ma eh eh, waka waka ma eh eh. Sange sisa mazibuye, 'cause this is Africa.
Samina mina, anawa ah ah. Samina mina, Samina mina, anawa ah ah.
Samina mina, eh eh, waka waka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka ciyaaraha Update Sports. Hadahan oo kale halkani aad ka dhegeysan jirteen. Had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa qodobo muhiima ciyaaraha update-ka. Haddii channelka marka aad ku cusub tahay, waxaa saartaa like dheh, subscribe dheh, si aad u hesho ciyaaraha update-ka. Waxaan kusoo qaadanaa wargeysyada waxyaabaha ay qoraan. Taariikhda xidigaha ayaa maalinimada Jimcada markaa kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale ciyaaraha waxyaabaha wargeysyada markaa ay qoraan ayaan kusoo qaadan doonaa. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa qodobka ugu horeeya, wuxuu noqon doonaa xidigii hore naadiga Manchester United, xulka wadanka Ingiriiska, Wayne Mark Rooney ayaa la sheegay inuu rabo inuu noqdo tababaraha naadiga lagu magacaabo Derby County. Xidigani oo markaa taariikh u leh naadiga lagu magacaabo United ayaa la sheegay inuu rabo haatan inuu noqdo tababaraha lagu magacaabo naadiga Derby County inuu markaa noqdo ayaa markaa la sheegaya. Wayne Mark Rooney ayaa ah haliyey kubadda cagta soo maray taariikhda kubadda cagta, horyaalka wadanka Ingiriiska iyo naadiga Manchester United. Xidigani waxaa markaa lagu xasuustaa isagoo kulankii ugu horeeyay UEFA Champions League 2004-tii naadiga United, kulan marka UEFA Champions League ay kaga hor yimaadeen naadiga ka ciyaarta wadanka Turkiga ee Fenerbahce, uu saddexley markaa ka dhaliyey. Xidigani 250 gool ayuu markaa u dhaliyey naadiga United. 2014-kiina wuxuu noqday xidig markaa kabtanka naadiga United, markaa xidig kabtan u noqda ayuu markaa noqday, isagoo 16 koob markaa kula guuleystay, shan horyaal ayuu markaa la qaaday. 13 sano uu ku sugnaa garoonka Old Trafford, 559 kulan ayuuna markaa naadiga United markaa u saftay. Dhanka kale haddii aan fiirino, Jurgen Klopp ayaa waxa uu ka qaylinayaa arbitarayaasha markaa dhexdhexaadiya horyaalka wadanka Ingiriiska, wuxuuna leeyahay aaladda VAR iyo markaa refereeyada ka markaa leeliya horyaalka wadanka Ingiriiska kooxaha ka ciyaaraya markaa dhexdhexaadiya waxay markaa u eexdaan ayuu leeyahay naadiga Manchester United oo ay siiyaan rigoorooyin markaa badan ayuu leeyahay. Naadiga United ayaa markaa waxaa la sheegay tanii markii uu qabtay tababare Ole Gunnar Solskjaer 2018-kii in naadiga United 42 gool markaa ay dhalisay. Hadalkaasina waxaa ka jawaabay xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes oo markaa Sporting Lisbon ay ka soo qaateen naadiga United, waxaana marka uu saameyn ku yeeshay garoonka Old Trafford. Xidigan wuxuu leeyahay: annaga waxaan haysanaa ciyaaryahanno markaa weerarka aad ugu wanaagsan, Anthony Martial iyo xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford, oo ah xidiga markaa sameeya rogaal celis aad markaa khatar u ah, wuxuuna difaacyada ayay markaa aad u dhiban ayuu leeyahay. Sidaa darteed rigorooyin inaan helno waa muhiim ayuu markaa leeyahay, isagoo 26 rigooro oo nadiifa markaa dhaliyey. Xidigani 12 rigooro ayuu naadiga United haatan markaa laleeyahay ayuu marayaa xidiga lagu magacaabo Bruno Fernandes. Wuxuuna sidoo kale markaa sheegayaa, sidoo kale wuxuu soo qaatay xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling, uu leeyahay waa mid ka mid a xidigaha markaa difaacyada horyaalka wadanka Ingiriiska kooxaha ka ciyaara markaa aad u dhiba ayuu leeyahay, waxaana markaa lagu geli karaa ayuu leeyahay rigooro. Rashford haddii aad kubad markaa u tuurto, waad arki kartaa difaacyada dhibka markaa ay kala kulmayaan ayuu leeyahay markaa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes. Dhanka kale Marcus Rashford ayaa markaa wuxuu sheegay inay tani ka barteen in rigorooyinka markaa laga laqaashado difaacyada horyaalka wadanka Ingiriiska markaa ka ciyaara. Wuxuu leeyahay tababaraha haatan leeliya naadiga Tottenham Hotspur, Jose Mourinho, ayaa markaa nabaray ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Marcus Rashford inta uuna Bruno Fernandes naadiga United markaa kusoo biirin. Dhanka kale xidiga naadiga Manchester City u ciyaaray Eric Garcia ayaa leeyahay gebi ahaan waxaa laga yaabaa marka inuu u dhaqaaqin garoonka Nou Camp naadiga Barcelona ayaa leeyahay. Waxaana la sheegayaa inay dhanka dhaqaalaha isfaham la'aan marka uu ka jiro naadiga Manchester City iyo naadiga Barcelona marka u dhexeeya. Wijnaldum Saka wuxuu sheegayaa inuu rabo inuu markaa u dhaqaaqo naadiga lagu magacaabo Barcelona, walow naadiga Liverpool ay diidan tahay. Waxaana laga yaabaa ayaa leeyahay xidigani markuu suuqa kala iibsiga xagaayiga markaa soo xirmo inuu si xura markaa u dhaqaaqo ayaa leeyahay ninka lagu magacaabo Wijnaldum. Dhanka kale haddii aan fiirino naadiga lagu magacaabo AC Milan xidiga amaahda ugu ciyaaray ay leedahay milkiyadiisa naadiga Manchester United ee Diogo Dalot ayaa la leeyahay waxaa dalab markaa usoo dirsatay naadiga lagu magacaabo Barcelona, 11 milyan ayayna markaa ku rabtaa, iyadoo xidigan leeyahay haddii United uu joogi lahaa xilligan aad bay u wanaagsanaa lahayd. Ay joogaan Bruno Fernandes iyo Edinson Cavani, xidigay ay kamid yihiin. Cavani wuu ka faa'iideysan lahaa ayaa leeyahay laadadka markaa uu keenay. Waxaa leeyahay Aaron Wan-Bissaka waxaa ka wanaagsan xidigan kubadaha markaa aad uu usoo qaaday isagii iyo Luke Shaw. Luke Shaw tarayga ayuu markaa ka ciyaaraa, laakiin waxaa leeyahay Wan-Bissaka xidiga lagu magacaabo haddii markaa uu garoonka ku jiri lahaa xilligan Cavani golal badan ayuu markaa lahaa lahaa, walow Cavani kulanka caawa Liverpool la leeyahay waa lagu soo bilaabi doonaa. Kulanka ugu adagna horyaalka wadanka Ingiriiska, naadiga Liverpool iyo naadiga lagu magacaabo Liverpool iyo naadiga Manchester United ayuu caawa markaa dhex mari doonaa. Anfield Road ayuuna markaa ka dhici doonaa. Liverpool war farxad leh ayaa markaa usoo yeeraya. Thiago Alcantara iyo Joel Matip ayaa garoomada markaa dib ugu soo laaban doona, iyadoo kulankaasi la leeyahay naadiga Liverpool ayaa markaa ku dhow ayaa leeyahay guusha markaa inay qaadato. Caawana waa la kala hari doonaa cidda markaa horyaalka hogaamin doonto. Haddii ay barbare ay galaan, dhibic dhibic naadiga United ayaa ay kala qaataan, naadiga United ayaa markaa horyaalka markaa hogaamin doonta. Haddii naadiga Manchester United laga badiyana, waxaa leeyahay labada naadi barbara ayay noqon doonaa. Southampton ayaa hore dhegtay ciidda markaa ugu soo dartay u hakaysay naadiga Liverpool, halka United kulamadii ugu dambeeyay unbeaten ayay ku socotaa. Sidoo kale naadiga Liverpool unbeaten ayay sidoo kale iyadana markaa ku socotaa. Iyadoo dhanka kale haddii aan fiirino suuqa kala iibsiga, Aston Villa waxay rabtaa ayaa leeyahay ay wadaxaajood kula jirtaa xidig naadiga Marseille markaa u ciyaara ayay markaa rabtaa. Morgan Sanson ayaa markaa la yirahdaa xidigani, waxayna rabtaa inay markaa League One-ka kasoo kaxayso horyaalka wadanka Ingiriiska markaa keento. Arsenal iyo naadiga West Ham Unitedna waxay isku haystaan ayaa leeyahay inay soo xiraan heshiis la gaaraan xidig naadiga Brentford oo markaa ka ciyaarta Serie B-da oo weerarka kaga ciyaara oo lagu magacaabo Ivan Toney ayay markaa rabaan ayaa leeyahay. Xidigana wacdara ayuu markaa ka dhigaya qeybaha hoose ee wadanka Ingiriiska kooxaha markaa ka ciyaara. Lix wuxuu markaa uu dhaliyay ayaa leeyahay 24 gool ayuu markaa xilli ciyaareedka markaa dhaliyay. Caawana kulamo adag ayaa markaa jiri doona, iyadoo kulan Serie A-da laga ciyaari doona AC Milan iyo naadiga lagu magacaabo Inter Milan, waa naadiga Juventus iyo naadiga Inter Milan ayaa fooda markaa caawa isdari doona. Halka horyaalka wadanka Ingiriiska kulanka Anfield Road ka ciyaari doona Jurgen Klopp ayaa dhegta ciidda loo dari doonaa mise Ole Gunnar Solskjaer ayaa markaa wargeysyada maanta markaa ku qoran, iyadoo kulankaasi uu yahay kulan markaa aad u xamaasad badan. Caawa 1 saac bar ayaana Geeska Afrika markaa laga daawan doonaa. Kulamo ayaa markaa la ciyaaray, kulamo kalena waa Southampton oo markaa dardar ku socota kulamadii ugu dambeeyay, Liverpoolna dhegta
Bati sisala majoni, biggie biggie mama from east to west. Bati waka waka ma eh eh, waka waka ma eh eh. Sange sisa mazibuye, 'cause this is Africa.
Samina mina, anawa ah ah, samina mina.
Iyadoo kulamo kale marka la ciyaaro, naadiga Paris oo kale Ligue 1-ka wadanka Faransiiska guul ayay gaartay. Bayern Munich oo kale caawa ayay markaa ciyaari doontaa, iyadoo kulamo markaa xamaasad leh caawa ay jiri doonaan. Haddii aan fiirino Aston Villa Everton horyaalka wadanka Ingiriiska, Sheffield United naadiga Tottenham Hotspur, Liverpool Manchester United kulanka Anfield Road caawa 1 saac bar. Manchester City Crystal Palace ayaa markaa dheeli doona. Bayern Munich naadiga Freiburg ayay markaa la ciyaari doontaa. Frankfurt iyo Schalke 04 Bundesligaha. Serie A haddii aan fiirino, Sampdoria guul ayay markaa naadiga Udinese 1-2 ayay markaa kaga badisay. SS Napoli Fiorentina, Catania naadiga Benfica, Sassuolo iyo naadiga Parma ayaa markaa ciyaari doona. Atalanta iyo Genoa, Inter Milan iyo Juventus waa Serie A kulanka markaa ugu kulul. Ligue 1-ka haddii aan fiirino, naadiga Angers 1-0 waxaa ku badisay markaa naadiga Paris Saint-Germain. Brest iyo naadiga Rennes ayaa ciyaari doona. Lorient Dijon, Nantes iyo Lens ayaa markaa dheeli doona. Nice iyo Bordeaux ayaa ciyaari doona. Naadiga Strasbourg iyo naadiga Saint-Etienne ayaa dheeli doona. Lille iyo Reims ayaa ciyaari doona. Lyon iyo Metz ayaa markaa dheeli doona. Kulanka Anfield Roadna caawa ayaa markaa sugi doona oo kulanka lagu xamaasad badan yahay Sitimaankan waa kulankaas oo markaa Liverpool naadiga Manchester United markaa dhex mari doona. Garoonka Anfield Road ayuuna markaa ka dhici doonaa. Waa la arki doonaa caawa cidda hogaanka horyaalka wadanka Ingiriiska ku hari doonta, iyadoo markaa lagu daawasho badan yahay horyaalka wadanka Ingiriiska. Kanaalka haddii aad ku cusub tahay, like saar, subscribe-na dheh si aad markaa u hesho xogta ciyaaraha update-ka oo markaa kulamada la ciyaarayo. Guud ahaana maanta barnaamijka ciyaaraha Update Sport halkaani aad kala socoteenna waa naga intaa.
Africa.
I'm well on my journey, biggie, biggie mama, one A to Z. Bati sisala my journey, biggie, biggie mama, from east to west. Bati waka waka ma